Mashruuc qiimihiisu dhan yahay 11 milyan oo euro oo lagu taageerayo dowladda Jubbaland dhinacyada waxbarashada, dhalinyarada, shaqo abuurista iyo adkaysiga abaaraha. Afartaas dhinac lagu taageerayo. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka ahayn mashruucan samayntiisa iyo qoritaankiisa iyo naqshadeyntiisii, aanan haddeertaan kusoo siinay dowladda Jubbaland inay iyaduna markaas la socoto hay-adaha fulinaya. Waxayna astaan u tahay in wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay sii xoogaysanayso, iyo in saaxiibadan beesha caalamka oo deeqbixiyaasha iyaga xitaa ay ogaanayaan in wada shaqaynta Soomaalidu ay asal u tahay in fulinta mashaariicda horumarinta ee kuwan oo kale ah ay hirgalaan oo ay guulaystaan inay asal u tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maamulka Jubbaland oo runtii muujiyey muddada yar ee uu jiray in wax la taaban karo laga qabtay goboladan iyo gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan rajaynaynaa in mashaariicda noocaan oo kale ah, lacagtu waa badan tahay, laakiin wax la taaban karo in lagu fuliyo dhinacyada la yiri waa lagu fulinaya.
And authorities and the federal government of Somalia to discuss our comprehensive development support to Jubaland. We will be having a wide range of discussions on the priorities of Jubaland together with the federal government, which range from agriculture and resilience. We have just signed today an 11 million euro program for Jubaland in the area of resilience, to education, to stabilization, youth, and employment activities. The intention is to move beyond humanitarian aid and to engage in core development priorities in line also with
Mashruucan, sida uu wasiirku sheegayay, ay ku baxaysa miisaaniyadda 11 milyan oo dollar oo loogu talagalay in
euro.
Euro in lagu mashquuliyo oo noloshii la soo celiyo oo arrimihii bulshada lagaga shaqeeyo oo dhallinyaradii shaqo loogu abuuro oo waddankii dib loogu dhiso. Waa miisaaniyad badan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay sida ay tahay u fuli doonto haddii la yidhaahdo. Midowga Yurub waan u mahad celinayaa inay mashruuca intaa le ku deeqaan oo maanta Jubbaland wax looga qabanayo, iyadoo aan shalay ka wada hadalay. Hadda tan gobolka Jubbada Hoose ku ekay, gobolka Gedo barnaamijkiisa in isagana sidaasoo kale mashruucaas uu jirayo. Dee Jubbada Dhexana insha Allah waqti dhow markii la xoreeyo barnaamijkaasoo kale isaga geli doona hawshiisa. Waan ugu mahad celinaya dowladda federaalka. Waxaan ugu mahad celinayaa, markii hore waxaan odhan jirnay federaalku waa iga tiro, igu tiro, iyagaa isku tira, iyagaana iska tira. Laakiin haddii maanta labadii wasiir ugu activesanaan ay banaanka yimaadeen, waxa laga hadlayana ay tahay war waan wada soconnaaye, waxaad bixinaysaan bixiya. Hay-addii tiraahda federaalku waxa idinma ogoli, iyada kasoo dhammaystana, dee warkaasi waa war xunoo lagu waayo, iyagay dib ugu noqon doonto. Marka waxay la tahay waa guul xaqiiqahaan taariikhi oo Soomaalidana u ah. Waxaa intaa ka dambeeyana waa innaga iyo saan u fulin lahayn iyo saan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaan rajeynayaa inay si fiican ku dhammaan doonto. Waan idiin mahad celinayaa wasiirada dowladda federaalka, waan u mahad celinayaa wakiilka Midowga Yurub iyo saaxiibadii. Aad baad u mahadsan.